Sidee bay jaakada bulletproofka ahi xabadda u celisaa? Marka lagu soo rido xabad aaka ah, waxay ku socotaa xawaare dhan 700 mitir per second, aadna way kulushahay. Ka soo qaad inaad nasiib leedahay oo aad qabtid jaakadda xabadda celisa. Kow, marka ay xabaddu ku dhacdo jaakadda, waxay fooda isdarayaan oo shafka u dhiganaya lakab ay ka samaysan tahay maadada ceramic. Way ka soo gudbaysaa, laakiin intii hore waa ay ka tabaryar tahay, wayna qalloocsantay. Marka aan ku leeyahay way qalloocsantay, xusuusnow in afka dhuuban ee xabadda loogu sameeyey inay wax ku dalooliso. Marka afkii dhuubnaa ayaa qalloocsamaya. Kadib waxay u gudbaysaa oo isna shafka u dhiganaya lakabka labaad oo ay ka samaysan tahay maadada aramidka. Aramidku wuxuu nuugayaa tamartii socod ee xabadda, wuxuuna ku baahinayaa oogadiisa. Markan xabaddii waa ay kasii tabaryar tahay intii hore. Waxay usii gudbaysaa lakabka saddexaad oo ka samaysan isla maadadii aramidka oo lasii xoojiyey. Ugu dambeyn waxaa qabanaya oo aysan sii dhaafi karaynin lakabka afraad oo ka samaysan polyethylene ay dabarada kiimikaalkiisu aad isku haystaan, ahna maaddo adag. Halkaasna waxaa lagu joojinayaa oo ku nabadgelaya dhibanihii aakaha lagu soo shiishay.
1893-dii.
Jaakadani waxaa ikhtiraacay wadaad Katoliga u dhashay dalka Poland, magaciisuna yahay Casimir Seglan. Waxaana xusuusin mudan in waagaas aysan rasaastu u xoog badnayn, casrina u ahayn sida ay maanta tahay. Sidaa darteed ma uusan isticmaalin biro xoog leh oo wuxuu dusha iska saaray lakabyo xariira oo loo miiqay ama loo farsameeyey si khaasa. Ujeeddada ku dhalisay wax kastaba ha noqotee, laakiin u badi inuu isaga lafihiisa u baqay oo uu isugu talagalay markii hore. Waayihii dambe, marka rasaasta iyo qoryaha laga soo ridayey xabadda ay xoog yeesheen, waxaa khasab noqotay in lasii horumariyo oo lagu sii daro lakabyo kale oo ka samaysan material xoog badan. Ujeeddada ka dambaysa abuurista jaakadani aan xabaddu karin ee Saglan waxay ahayd in la helo ilaalin ka dhan ah dhaawacyada xabadaha, gaar ahaan kadib dilkii qaar ka mid ah madaxda sare uu ku jiro iskudaygii dil ee Kaiser Williamkii labaad ee Jarmalka, taasoo muujisay baahida loo qabo jaakadan xabaddu karin. Walow jaakadan qofka qaba ay macquul tahay in madaxa laga toogto, haddana qofka waxay badbaado u noqon kartaa marka laga shiisho qaybta dhexe ee jirka oo uu ku yaallo wadnaha, kaasi oo qofku si dhaqsaa uga dhiman karo. Inkastoo xariirtu ay ahayd shay qaali ah oo aan si fudud loo helin marka loo eego xilligaas, haddana waxay qayb weyn ka qaadatay aasaaskii u horreeyey ee samaynta jaakadda aan xabaddu karin, halka maanta ay ka kooban tahay maadooyin horumarsan sida Kevlar iyo polyethylene oo culayskoodu sarreeyo, difaacooduna adag yahay. Tan iyo wakhtigaas, horumarka tiknolojiyadda iyo maadooyinka cusub ayaa suurtageliyey in la sameeyo jaakada aan xabaddu karin oo aad u waxtar badan oo fudayd ah iyo raaxa leh marka loo eego kuwii hore. Markasta marka laga fikirayo soo iibsashada ama isticmaalka jaakadaan xabaddu karin, muhiimaddu waa in la tixgeliyo heerka difaaca ee loo baahan yahay, nooca qoriga laga baqayo, iyo in la hubiyo in jaakadan ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa iyo inay tahay mid ay soo saartay shirkad sumcad leh oo laisku halayn karo. Haddii kale waxaad gadanaysaa mid dhagaxu ka soo dusi.